Xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin dib u dhac iyo diidmadii golaha wakiiladu ku diideen ansixinta labadii xubnood ee mucaaradku u soo xuleen ka mid noqoshada komishanka doorashooyinka Somaliland. Xildhibaan Xasan Shahar oo Jimcaha 3da Abriil codka Bariga Afrika kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in golaha wakiiladu ay madax bannaan yihiin shaqadooda iyo dejinta shuruudaha dalka, sidoo kalena cilada ka timid dhinaca mucaaradka ku tilmaamay dib u dhaca mar kale ku yimi labadaasi xubnood. Xildhibaanku waxa uu sheegay inaan ahayn wakhtigii laga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ee ay tahay wakhtigii laga shaqayn lahaa badbaadinta caafimaadka bulshada, sida uu hadalka u dhigay.
Baarlamanka anugu shaqadooda dee kuma haysto, waa shaqadoodii weeye. Waana markii hore haddii ay iman lahaayeen ee la magacaabayna golaha baarlamanku diyaar buu ahaa inuu ansixiyo, socodsiiyo wixii shuruuda ee ku xidhan ee dee ay mari kari waayaan mooyaane. Ciladii xaggaa ka timid xusbiyada mucaaradka ayaana keentay inay dib u dhacaan. Maanta markay yimaadeenna dee iyagu shaqadoodii iyo xeerarkoodii bay wataane, haddii wax cillada ay ku arkeen anuu shiddo uma arko, anigu shiddo uma arko. Haddii shuruudaha ay buuxinayaan oo la sii daayaana shiddo uma arko. Maanta laakiin maalintii laga hadlayeyba lama taagna. Maanta wax ka weyn baynu taagna, xaaladdeeni caafimaad baynu la labaladgoonaynaay. Xusbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidkiiba maanta waa in la wada shaqeeyo. Xaaladda caafimaad ee adduunyadu ay maanta ku jirto waa in laga wada shaqeeyo. Intaasaan usoo jeedinaya iyagana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena xildhibaan Xasan Shahar ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay Soomaaliya ku howlan tahay dagaal siyaasadeed oo Itoobiya ku qaado, iyadoo usii maraysa diyaaradda Ethiopian Airlines, halka ay Itoobiyana ka shaqaynaysa danaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Xasan Shahar waxa uu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xidhiidh wanaagsan oo dhinac kasta leh.
Qoladan Soomaaliya ee koonfurta ka soo jeeda ee aynu walaalaha nahay ayaa beryahanba Etoobiya eryanaysay. Maray Masar u soo raacaan iyo maray diyaaraddan Somaliland imanaysa ay eryadaan, mar walba iyagaa brobagandada noocaasa wada. Ujeeddada ugu weyn ay leeyihiinna waxa weeyaan waa Etoobiya weerar ku yihiin. Itoobiyana waa ta iyaga la shaqaynaysa ee nabadgelyadoodii iyo noloshoodii waa tan la dhisaysa ee kala shaqaynaysa. Waxaan leeyahay billah calaykum, in la kala dhowrsadaa waa muhiim. Waa dal aynu jaar nahay, xuduud aynu leenahay dheer, muddo dheerna aanu soo xidhiir fara badan aynu lahayn.
Cabdikariim Bushaawi, codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.